إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Usuulun wa Dawaabitu fi Takfiir, aakhirkiisii baynu ku jirray. Sheikhu wuxuu yihi raximah llah: wasama alkaafira daaliman fii qowlihi waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Allah wuxuu ku magacaabay gaalka daaliman, mid xadgudbay inuu yahay buu ku magacaabay, inuu daalim yahay. Fii qowlih, hadalkiisuu yidhi gudihiisa ayuu ku magacaabay, hadalkiisuu markaa yidhi dhexdiisuu ku magacaabay waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Waalkaafiruuna gaaladu hum aldaalimuuna waa kuwii xadgudbay weeye, bimacnaa dulmigii kaamilkaa baa loo jeeda. Wasama ilaahay wuxuu ku magacaabay man yatacaddaa xuduudahu fi lnikaaxi waltalaaqi walrajcati waalkhulci daaliman. Man yatacaddaa, ka ka gudbaaya, xuduudahu, xuduuddiisa ka gudbaaya, fi nikaaxi, guurka gudihiisa kaga gudbaaya, iyo walaaqi, furitaanki, iyo walrajcati, ceshiga, iyo waalkhulci, yacni khulciga, in gabadhu ay ku iibsato dalqadeeda meherka ay ku iibsato. Daaliman, daalim buu ilaahay ku magacaabay. Wa qaala, wuxuu ilaahay yidhi: waman yatacadda xuduudahu faqad dalama nafsah. Ku kasta oo ka gudba ilaahay xuduuddiisa, faqad dalama, xaqiiqe ee waa dulmiyey, nafsahu, naftiisa ayuu dulmiyey. Marka xuduuddana waxaa loo jeedaa yacni xadkii kala faslinayay ama kala saarayay xalaasha iyo xaaraanta. Marka xalaasha xadkeedii buu ka gudbay oo xaaraantiibuu u gudbay, saasaa loo jeedaa. Dulmigaasna waxaa laga tilmaamayaa dulmi naaqis ah ama dulmun duuna dulmin. Wa qaala Yuunusu calayhi asalaam, Nebi Yuunus wuxuu yidhi, nabadgelya korkiisa ha ahaatee ama salaami korkiisa ha ahaatee, innii kuntu min aldaalimiin. Innii anigu kuntu waxaan ahaa min aldaalimiin, kuwa xadgudbay mid ka mida ayaan ahaa oo waan xadgudbay, bimacnaa waa dembaaba ujeeda. Wa qaala Aadamu calayhi asalaam, nebi Aadamna wuxuu yidhi: rabbanaa dalamnaa anfusana, Rabbigayow, dalamnaa waxaanu dulminnay, anfusanaa, nafahayaga, oo bimacnaa anigii Xawaa waa dembaabnu u jeedaa. Wa qaala Muusa, nebi Muuse wuxuu yidhi: rabbi innii dalamtu nafsii, rabbi ayaa rabbi, Rabbigayow, innii anigu dalamtu waxaan dulmiyey, nafsii, naftaydaan dulmiyey. Walaysa hada adulmu mila dalika adulmi, dulmigani ma aha aayadahan dambe ku sugan, yacni aayat alaaq, waman yatacadda xuduudahu faqad dalama nafsah, iyo saddexda nebi hadalladooda aayaadka markaa ka warramaaya ama ka xikaayoonaya. Dulmigaasi ma aha misla dalika adulmi, dulmigaa hore mid la mida. Dulmiga hore ee waalkaafiruuna hum aldaalimuun yacni lama mid ah. Yacni dulmigaa hore kii kaamilkaa buu ahaa, kanna nooc dulmiya unbaa laga tilmaamaya ama nooc dembi ah. Marka wuxuu tilmaamayaa lafdiga iyadoo isku mid yahay, haddana macnihii in tafaawut u dhaxeeyo uu kala duwan yahay nusuusta gudihiisa, nusuusta gudahooda, yacni sidaas ayuu tilmaamaya. Taabiciinta qaarkood baa laga soo raray inay yidhaahdeen: alxamdu lilaahi aladii qaala waalkaafiruuna hum aldaalimuuna walam yaqul waaldaalimuuna hum alkaafiruun. Waxaa mahadle Ilaaha yidhi gaaladu yaga ayaa daalimiin ah, ee aan odhan daalimiintu yagaa gaala ah. Wuxuu u jeedaa haddii la odhan lahaa daalimiintu yagaa gaala ah, waxaa markaa iman lahayd ixtimaal in waxa weeye yacni markaa lafdigu aqbali karo min xaysu addalaalatu la min xaysu almuraad in dulmi kasta kufri yahay, marka mutashaabih bay noqon lahayd. Marka calaa kulli xaal yani sidaasuu cibaarada markaa u cabira. Marka mutamasak inay u noqon kari lahayd yacni qolyaha ahlulbidaca say mutashaabihaadka u daliishadaan, gaayada ku sugnaan lahayd intaasay noqon lahayd, laakiin saraaxa uma faa'iideeyeen yacni markaa xukunka hadda loo jeedo mid ka duwan. Marka meeshaad dulmi ku aragto labada macne mid walba waa u soo arooraye, waa inaad hubsataa siyaaq iyo dalaalada waxa looga jeedo. Ta kale, yacni ummaddan qaybteedii hore siday u fahantay iyadana waa inaad raajacdaa u noqotaa, oo saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo ciddii dariiqooda si quman u raacday bal siday u fahmeene u fasireen waa inaad u noqotaaye, lafdiga ixtimaalkiisa ama aqbalaadda uu aqbali karo sida iyo sida mid walba.
Aanaad iskaga xambaarin kay kuula muuqato. Wasama alkaafira faasiqa, Allah wuxuu ku magacaabay gaalka faasiq. Fii qawlih, hadalkuu yidhi dhexdiisa ayuu ku magacaabay yacni markaa gaalka faasiq. Wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin, Ilaahay kuma lumiyo yacni markaa masalkaas ila alfaasiqiina, kuwa faasiqiintaa mooyaane cid kale kuma lumiyo. Fisqigaana waxaa loo jeeday kii dhammayska tiraa. Iyo wa qawlih, ay wa fii qawlihi, hadalkiisu Ilaahay uu yidhi dhexdiisa ayuu gaalada faasiqiin ku magacaabay. Walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaat, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad anzalnaa, xaqiiqee waa soo dejinnay, ilayka adiga waxaanu kugu soo dejinnay Nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam aayaatin aayado bayinaatin cadcad. Wamaa yakfuru biha, aayadaha kama gaaloobo, ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiinta taacada Ilaahay ka baxay mooyaane. Waxaa loo jeedaa fisqigii kaamilka ahaa baa loo jeedaa. Wa sama alcaasiya faasiqa, Allah wuxuu ku magacaabay ka caasigee dembaabayna faasiqan, faasiq buu ku magacaabay. Fii qowlihi, hadalkiisu Allah uu yidhi dhexdiisa ayuu ku magacaabay caasiga faasiq. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, in jaa'akum faasiqun, hadduu faasiq idin yimaado, binaba'in, war idinla yimaado, war idiin keeno, fatabayanuu, yacni markaa caddaysta warkaas, caddaysta, yacni run iyo been wuxuu yahay. Qiraa'o kaloo sabciya waxaa la akhriyey fatathabbatuu, yacni hubsada. Fatathabbatuu waa qiraa'ataan sabciyataan, markaa hubsada. Marka taana waxaa laga qaadanayaa faasiqa warkiisii inaan la yska aqbalaynin ayaa markaa laga qaadanaya. Faasiqaana waxaa loo jeeday kii caasiga ahaa ee dembaabay baa markaysagaa loo jeeday. Kii caasiga ahaa ee dembaabay ayaa loo jeeday. Sabab nuzuulka aayaddu ay ku soo degtaye yacni culammada qaarkood ay quweeyeenna taas yada ah markaysaa markaa waxay tahay daliil bay u taho, waa ku tusinaysa macnaha laftiisa way ku tusinaysa. Saxaabada cid ka mida haddii markaa fisqi ama xumaan loo nisbeeyana waxaa markaa laga tilmaamayaa inay mar ku dhaceen baa markaysagaa looga jeedaa, laakiin kuma israaraan oo kuma sugnaadaan. Wixii dembiga midkood ku dhaco ila macsuumiin maahae waa ka toobad keenaan, dabeedna markaysaga waxay noqdaan qaar markaa fisqigii marka dambe ka madhan ayay markaysagaa noqdaan. Saxaabada rasuulkuna sala allahu alayh wasalam dhammaantood waa cuduul cinda ahli sunnati waljamaca. Bacdu alculamaa baa markaysaa xoogaa niqaasha keenay oo bacdu almasaa'il soo arooriyey, sida sabab nuzuulka aayaddan iyo yacni marka axaadiis kale oo markaysaga yani mawaadiic kale ku soo aroortay. Laakiin sida marka arrinka Ahlu Sunna ku istiqraaray ee uu ku sugan yahay waa in saxaabada dhammaantood ay cuduul yihiin. Haddii dembi marka mid ka dhacana dembigii kuma israaree waa ka toobad keenaa. Marka axad saxaabada ka midoo fisqi ama xumaan lagu tacnin karaa sidaas iyadaa baanu jirin. Waxay aayadda ka daliishadeen ahlucilmiga qaarkood ama in badanoo culammada ka mida ay ka daliishadeen in warka majhuulka ama mastuurul xaalka, qofka aan cadaaladdiisa la garanayn ama majhuulka ah ee aan la garanayn, warkiisa inaan la aqbalin ee la yska hubsado. Waxaa la ysaga hubsanaya wejiga laga daliishanaya waxay tahay yacni markaa mar haddaan cadaaladdiisa la ogayn, yacni markaa waxa uu aqbali karaa oo uu ixtimaali karaa inuu faasiq noqdo aan fisqigiisa laga warqabin. Maadaama uu aqbali karo inuu faasiq noqdo aan fisqigiisa laga warqabin, sidaas aawadeed baa la ysaga hubsanayaa oo aan warkiisa la ysaga qaadanaynin. Waxaa kaloo aayadda laga qaadanayaa yacni mafhuumu shardiga, hadduu ruux cadli oo lagu kalsoon yahay war uu keeno, warkiisa in la aqbalaayo, oo warka markaysaga cadligu yacni ruuxa cadaaladdiisu sugnaatay waa markaysaga waa war markaa maqbuula weeyi. Allaahumma ilaa wax markaysaga yacni ka xoog badan oo caarida in la helo mooyaane, asaalatan waa maqbuula, waa la aqbalaya. Wa qaala fi aladiina yarmuuna almuxsanaat, Allah wuxuu ka yidhi fi aladiina ay fii sha'ni aladiina, xaalkii kuwii yarmuuna markaysagaa ganaayey almuxsanaati, kuwa dhowrsoon ku ganaayey zinada, wa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwa qadfiga sameeyey zinada ku ganay waxay yihiin waa qaar faasiqiina weeye oo taacadii Ilaahay ka baxay. Waxaa loo jeedaa fisqun duuna fisqin la fisqun akbar, fisqi ka sokeeye fisqigii weynaa ayaa loo jeeda. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Falaa rafasa, wax markaysaga afxumo la yidhaahda iyo cay la yidhaahdaa ma ahaanin, yacni walaa fusuuqa, wax faasiqnimo la yidhahdaa ma ahaanin, Walaa jidaala wax muran la yidhaahdo baatil lagu murmo ama muran aan faa'iido lahayni ma ahaanin filxaji xajka dhexdiisa mid ku sugan ama markaysagaa mid ku bannaan oo mashruuc ku ah. Walayse alfusuuqu fusuuqani ma aha fisqigan marka aayadahan lagu sheegay kalfusuuqi faasiqnimada aayadaha hore lagu sheegay markaysagaa lama mid aha, oo fisqiga horena waa fisqigii kaamilka ahaa oo dhammayska tiraa, ama waa fisqu kufrin ama waa fisqun akbar yacni weeye, ama waa fisqun fawqa fisqin, yacni fisqiga dambana waa fisqi yani fisqun duuna fisqin ama fisqi asqar, yacni markaa fisqi yacni markaa yar weeye, oo marka kaa loo eego waa ka waabsan yahay, waa fisqun duuna dalik. Marka lafdiga fisqi markaad aragto aayadahay ku soo arooreen ama axaadiistay ku soo arooreen, yadana waa inaad hubsataa macnaha looga jeedo. Haddii tashaabuh markaa ku sugan yahayna oo lafdigu markaysagaa uu yahay marka labada mid walba midu aqbalayana, adilada kale waa in loo celiyaa. Fahamkii markaysaga ay u fahmeen saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo ciddii dariiqadooda si wanaagsan oo quman u raacday siday u fahmeenna waa in loo noqda. Wa kadalika ashirku shirkaani, sidaasoo kale shirkigu shirkaani waa laba shirki, xaaluu madkuurka lasoo sheegay la mid yahay. Yani macnuhu wuxuu u dhacayaa yani ay washirku shirkaani kadalik, saasuu u dhacaya. Wakadalika xaaluu madkuurka lasoo sheegay la mid yahay ashirku shirkigu shirkaani laba shirki wey, ay duu shirkayni ama laba nooco markaysagaa shirkiga noocu saaxiibo wey. Shirku yanqulu can ilmilla, shirki qofka ka raraaya diinta oo diinta ayuu si dhammaystiran uga saaraya. Wa huwa ashirku alakbaru, waa shirkiga weynida badan. Wa shirkun laa yanqulu can ilmillati, iyo shirki aan qofka diinta si dhammaystiran uga raraynin. Wa huwa ashirku alasgharu, waa shirkiga kaa ka yar. Yacni waa yar yahay lama odhane, waa asghar, sagiir iyo asghar farqa u dhexeeya. Asghar min alawal, ka horuu ka yar yahay, laakiin daat ahaantiisa uma yaray, laftiisu waa wen yahay oo kabaa'irtuu ka mid yahay. Wa huwa ashirku alasgharu, waa shirkiga kaa hore ka yar. Ka shirki riyaa'i, waa sida markaa shirkiga istusnimadoo kale markaa weeye, oo in cibaadaadkii iyo acmaashii ilaahay dartii loo samayn lahaa cid kale markaa laysku tuso. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi fi shirki alakbari, shirkiga weynida badan sha'nigiisa wuxuu ka yidhi, innahu sha'nigu man yushrik billaahi, ku kastoo Allah u shariig yeelaa, faqad xarama allaahu, xaqiiqee ilaahay waa ka xaaraantinimeeyey, calayhi korkiisa aljannata, jannaduu ka xaaraantinimey, wa ma'waahu hoygiisu annaaru naar weeyi, wamaa lildaalimiina kuwa xadgudbay uma sugnaa, min ansaarin cid u gargaartaa uma sugna. Wa qaala tacaala, ilaahay waxa uu yidhi, waman yushrik billaahi, ku kastoo Allah u shariig yeelaa, fakaannamaa khara min alsamaa'i, waxaad mooddaa inuu markaa ka soo dhacay samada ama cirka ka soo dhacay, oo fatakhtafuhu ay dafayso atayru, shimbiruhu ay dafayaan. Alaayata, aayadda dhammaystir. Waxaa loo jeedaa labada aayadoodba shirkul akbarkii baa loo jeedaa, waayo shirkul asqarku yacni naarta qofka kuma waariyo oo uma sababo inuu naarta ku waaro, jannadana abadiyan ugama xaaraantinimeeyo. Marka labada aayadoodba waxaa looga jeedaa ashirku alakbar baa loo jeedaa. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi fii shirki riyaa, shirkiga istusnimada ku saabsan, faman kaana ku kastoo ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi, kulanka uu rabbigii la kulmaayo, falyacmal ha sameeyo camalan saalixan, camal wanaagsan ha sameeyo, walaa yushrik yaanu wadaajin bicibaadati rabbihi, cibaadada uu rabbigii caabudaayo, axadan cidnaba yaanu la wadaajin. Marka walaa yushrikta waxaa soo gelaaya shirkul akbar iyo shirkul asqar, mid walba waa soo gelaya. Marka shirkul asqarku hadda shiikhu usii daliishaday. Wa fi lxadiisi, xadiiska waxaa ku sugnaa Imaam Axmed iyo soo wariyeen, akhwafu maa kii waxa ugu cabsi badan akhaafu calaykum korkiinna aan idinka baqaayo, ashirku alasqaru, shirkiga ka weyn ka yar ayaa markaysa markaa ugu cabsi badan. Markii la weydiiyo la yidhi wama shirkul asqarna, wuxuu yidhi alriyaa'u, waa istuska buu yidhi. Xadiidkaana culammada qaarkood baa markaysagaa quweeyey, oo xaafid markaysagaa Ibnu Xajar Alcasqalaani waxau yidhi isnaadkiisu waa xasan, Albani laftiisuna waa quweey. Wa fi lxadiisi, xadiis kale waxaa ku sugnaa, man xalafa ku kastoo dhaarta bigayri illaahi, ilaahay cid aan ahayn ku dhaartaa, faqad ashraka, xaqiiqe ee wadaajin buu markaysagaa galay, oo yacni wadaajin buu sameeyey, shirki buu galay. Hamsadu waa lidukhuul, waa wadaajiyeyoo yacni ilaahay baa wuxuu la gaarka ahaa, yacni cid kale uu la wadaajiyey ruuxaasi, oo yacni dhaarashada markaysagaa la dhaartaa ilaahay baa u xaqle in lagu dhaarto, waa tacdiim rabbi unu munaasiba. Marka in cid kale lagu dhaarto nooc shirkiyaa ku jira.
Wa macluumun waxaa la ogsoon yahay anna xaliifahu dhaarashadiisa ruuxu uu dhaaranayo bigayri illaahi ilaahay cidaan ahayn uu ku dhaaranayaa laa yukhrijuhu kama saaraayo cani ilmillati markaysagaa diinta kama saaraayo, walaa yuujibu ma waajibinaayo lahu isaga uma waajibinaayo xukma alkufaari xukunka gaalada u waajibin maayo. Xadiidkan markaa man xalafa bigayri illahi faqad ashrakna culamada qaarkood baa saxiixiyey, oo marka alcallaamatu alalbani waxa uu ka mid yahay culammada saxiixisay buu ka mid yahay, inkastoo culamada qaarkood xoogaa cillo u sheega. Silsilatu axaadiisi saxiixaanu ku caddaynayaa xadiiskani markaa inuu saxiix yahay. Wa min hada qawluh, noocaas waxaa ka mid ahaaday hadalkiisuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: ashirku fii hadihi lummati, shirku ummaddan gudaheeda akhfaa waa ka qarsooni badan yahay min dabiibi namli, yacni markaa qudhaanjada markaysagaa socodkeeda waa ka qarsooni badan yahay, oo sida qudhaanjadu ruuxa ugu soo gelayso isagoo ruuxa aanu dareensanayn ayaa markaysagaa shirkiguna dhici karta inuu ruuxa u soo galo isagaan markaysagaa ruuxu dareensanayn. Xadiiskana culamada qaarkood baa isagana saxiixiyey, waxaana ka mida culamada saxiixisay marka alcallaamatu alalbani baa ka mida, oo saxiixuljaamic iyo kutub kaleba waa ku saxiixiyey. Waana xadiiskii markaysa waxaa dheeraa Ibnu Xibbaan iyo khayrkiiba soo wariyeen, Abu Yacla iyo Ibnu Xibbaan iyo ay soo wariyeen, oo tilmaamayey Abubakar inuu yidhi hadduu markaa sidaa u qarsooni badan yahay sidaannu markaysaga markaa isaga ilaalin karna. Ow dabeedna nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam ducadan ku ducayso oo waxaad tidhaahdaa allahuma innii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclamu wa astakfiruka lima laa aclam. Waa xadiiskaas wey. Fandur eeg kayfa inqasama siduu u qaybsamay ashirku shirkigu iyo waalkufru gaalnimadu waalfusuuqu iyo faasiqnimadu waaldulmu iyo dulmigu ilaa maa huwa kufrun yanqulu cani ilmillati, yacni mid ahaaday mid diinta markaa ruuxa ka saaraya oo ka naqlinaya oo ka raraya oo diinta ka wada bixinaya, wa ilaa maa laa yanqulu cani ilmillati, iyo midaan diinta ruuxa ka wada rarayn oo ka wada saaraynin. Labada qaybood mid waliba inuu u qaybsamay sidaa eeg. Marka lafdiga markaad aragto oo la yidhaahdo ruuxa caynkaa sameeya waa gaal, ha iska moodinu markasta markaysaga inay tahay kufru akbar inay sheegayso, ee waxay markaa u dhici kartaa in kufrun duuna kufrin loo jeedo iyo in kufru akbar loo jeedo, mid walba waa u dhici karta. Haddii la yidhahdo shirki buu ku dhacay ruuxa caynkaa sameeya, waxay u dhici kartaa shirku akbar in loo jeedo iyo shirkul asghar in loo jeedo, mid walba waa u dhici kartaa. Fisqiguna waa caynka cayn leeg. Markaa taana sidaas weeye. Masalada riyaaga ku saabsan waxaa jira riyaaga nooc markaysaga akbara, oo hadduu ruuxu iqraarka uu shahaadateynka qiraayaba ay riyaa ka taho, camalkiisoo dhammi wada riya yahay, oo wuxuu ilaahay dartii ula imanayaaba aynay jirin, ama asalkii islaamnimo oo aanu ula iman ictiqaad iyo ilaahay dartii aanu ula iman, ee ula yimaado yacni markaa istusnimo ula yimaado, waxa uu noqonayaa ruuxaasi markaysagaa munaafiq buu noqonaya. Waana riyaagii munaafiqiinta ilaahay ku sheegay, yuraa'uuna annaasa, yacni dadka istusayaan, walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Ahlucilmiga qaarkood marka ay ka hadlayaan riyaagu inuu yahay shirkul asghar, ma itlaaqaan riyaaga shirkul asghara, ee waxay ku qaydaan yasiiru riyaa, riyaaga kiisa yar bay ku qaydaan. Waxaana ka mida culammada sidaas markaysagaa tidhaahda alcallaamatu Ibnul Qayyim baa ka mid ah. Yasiiru riyaa buu kutubtiisa ka cabbiraa markuu misaalinayo shirkul asgharka. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen, oo Ibnu Cuthaymiin iyo khayrkiiba ka mid yahay, waxay ku tusinaysaa kasiiruhu intiisa fara badani. Hadalkaa Ibnuqayim uu yasiiru riyaa'i uu leeyahay waxa uu ku tusinayaa riyaaga intiisa badani inuu markaa akbar yahay aanu asghar ahayn. Taas yadaabuu ku tusinaya, taas yadaa ayuu markaa ku tusinaya. Lajna daa'ima waxaa la weydiiyey ruuxa markaysagaa yacni salaadda istusnimo u tukanayo marka horeba ilaahay dartii aan u tukanayn, ruuxa ka warrama. Dabeedna waxay yidhaahdeen markaysagaa ruuxaas waa kaafir, waa ruux gaala, yacni saas yadaa bay yidhahdeen. Alcallaamatu Ibnu Rajab laftiisu waxa uu odhanayaa ruuxu hadduu markaysagaa salaadda iyo soomka iyo markaysagaa ilaahay dartiiba aanu ula imanayno, dadka inuu istuso marka horeba qasadka uu samaynayaa ay tahay, yacni laa yakaadu yasduru min mu'min, mu'min inay ka soo fusho kuma dhowaa, mu'min inay ka soo fusho arrinka noocaasi kuma dhowaa. Laakiin waa dhici kartaa yacni zakada iyo xajka oo kale ruuxu markaysagaa yacni istus markaa inuu u sameeyo waxyaalaha nafcigiisu tacadiyaayo, taas waa dhici kartaa, taas waa dhici kartaa. Marka almuhim yacni riyaagu markaysaga wakhtigu akbar yahay saas yadaabay u jirtaa, oo waxa weeye ruuxa markaysaga yacni marka horeba Camalkiisu riyaaga iskaga wada dhisan yahay waa riyaa'u lmunaafiqiin weeye, laa riyaa'u markaysaga bacdi almu'miniin. Mu'miniinta qaarkood oo naaqisuliimaan ahi riyaaga ka dhacaa yacni noocaas ma aha. Laakiin yasiiru riyaa xadiis baa ku soo arooray saa tilmaamaya oo lafdigaasa hadda Ibnu Qayim sheegay xadiis ku yimi waa jiraa, laakiin xadiiska sanadkiisu waa daciifa, ma asixin. Axaadiista qaarkood oo shirkiga markaysaga shirkul asqarka riyaa ku itlaaqaysaana waa jirtaa, laakiin waxaa habboon in la kala farqiyo riyaa'ulmunaafiqiin iyo riyaga markaysaga waxa muslimiinta qaarkood ama mu'miniinta qaarkood markaysagaa ka dhici kara. Xadiis kale oo markaysagaa tilmaamayaa jira, marka waxa weeye la sheegaayo qofka markaysagaa muuminkaa riyaaga ka dhaca inuu nebigu markaysagaa tilmaamay ruuxu markaysagaa waa kacayaa, dabeedna waa tukanayaa, dabeedna wuxuu arkayaa isaga oo tukanaya ayuu wuxuu arkayaa markaysagaa cid markaa yacni weyn agtiisa ku weyn ama saalixoo eegaysa ayuu arkayaa, min nadari rajulin ilayh, yacni nin eega ayuu arkayaa. Dabeedna markaa fa yuzayinu salaatahu, wuxuu qurxinayaa salaatahu, salaaddiisuu qurxinayaa, aragtida ciddaa eegaysa arkaysa daraaddeed buu u qurxinayaa. Markaas muxuu ku dhacay? Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa sifada inuu riyaagu ku dhacay ee asalka markaysaga ilaahay dartii loola imanayey, sidaas iyada ah ayuu markaa tilmaamaya. Waana mas'alada markaysaga laga yaabo inuu Ibnuqayim iyo culammada sidaa yidhi ay ku bineeyeen markaysaga masaladaas. Xalifka qudhiisa sheikhu wuxuu itlaaqay in markaysaga uu yahay kufri asqar inuu markaa uu yahay. Man xalafa bigayri illahi faqad kafara aw ashrak, shirki asqar ama kufri asqar inuu markaysaga uu yahay. Awdana culamada qaarkood waxay dhahan waa litanwiic, qaarna waxay dhahan waa lishak. Awda xadiiska ku soo aroortayna culamada qaarkood waxay dhahan waa lishaki, oo shirki iyo kufri buu labada mid yahay. Culamada qaar baa yidhi manci kuma sugna markaysagaa in la yidhaahdo waa jamciyo, yacni markaa kafara wa ashraka macnuhu u dhacaayo, oo awdu markaysaga bimacna alwaaw ay tahay. Marka almuhim yacni shirkiga ama kufrigaasi akbar maahe waa asqar bay markaysagaa yidhaahdeen oo culamo badan itlaaqeen, siduu markaa haddaba sheikhu itlaaqay. Laakiin xaalaadka qaarkood wuxuu gaadhi karaa inuu markaa noqdo alxalif bigayri illah, dhaarashada ilahay cid aan ahayn lagu dhaartaa inay akbar noqotay gaadhi kartaa. Yacni sheikha iyo markaysagaa culamo badan oo kale waxay itlaaqeen inuu asqar yahay. Yacni sheikha iyo culamo kaloo badanba waxay itlaaqeen dhaarashada ilahay cid aan ahayn lagu dhaartaa inuu yahay shirki asqar ama kufri asqar inuu yahay. Laakiin wakhtiyada qaarkood wuxuu gaadhi karaa calaa kulli xaal in waxa weeye uu akbar noqdo. Taasina waxay noqonaysaa ciddan lagu dhaaranaya ilaahay aan ahayn haddii loo weynanayo sida ilaahay loo weyneeyo oo kale haddii loo weynaynaayo ama si ka daran loo weyneeyo sidii markaysa marka uu rabbi u weynaynayo ruuxani, waxay noqonaysaa markaa akbar bay noqonaysaa ee asqar noqon mayso. Tusaalaheedu waxay tahay ruux baa la yidhi markaysaga ilaahay ku dhaaro in arrinkaasi sidaa yahay, dabeedna markaysaga walla beenuu maray. Markaasaa la yidhi sheikh hebel ku dhaaro, sheikh hebel ku dhaaraa lagu yidhi. Dabeedna markaasuu diiday inuu ku dhaarto. Wuxuu u diidayaana ma aha dhaarashada ilaahay cid aan ahayn in lagu dhaartaa inuu markaysaga waxaan yani u dhibsanayo, taas yadaa ma aha, ee baqasho uu weligan ka baqanayo uu laleeyahay ku dhaaro ruuxan weliga loo qabo, yacni markaa baqasho uu ka baqanayo oo aanu ilaahay ka baqanaynin aawadeed buu taa u diiday oo uu is yidhi markaysaga waxa inkaartu kuma soo dhaxayso haddaad hebel ku dhaarato. Ka caynkaasoo kale ah waxay culammadu yidhaahdeen yacni wuxuu noqonayaa kufri akbar ama shirki akbar buu noqonayaa, ee asqar suuradaasoo kale ma aha. Asaalatan markaa xalif bigayri illaah inaanu markaysaga akbar aynay ahayn suuradaas iyadu waa gaare. Yacni marka asal ahaan xaalaadka caynkaas haddaynan ku soo darrinin inaynay akbar ahayna waxaa laga daliishanayaa saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam waatay dhacday inay qaarkood ku dhaarteen, oo Cumar bnu Khataab waatuu nebigu maqlay sala allahu alayh wasalam iyadoo uu markaysaga aabbihii ku dhaaranayo. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, yacni waxa weeye waa ka nahiyey, waxaanu u sheegay markaysaga ilaahay inuu nahiyey oo reebay in markaysagaa lagu dhaarto markaysaga aabbayaasha. Laa taxlifuu biaabaa'ikum wala tawaaqi baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Aabbayaashin ha ku dhaaranina, dawaaqiidana ha ku dhaaranina markaysagaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Cumar bnu Khataab wuxuu yidhi maalintaa ka dambow ilaahay cid aan ahayn kuma dhaaran, laa aathiran walaa qaa'ilan, anigoo anigu iskay u odhanaya kuma dhaaran, anoo cid ka soo rarayo le hebel baa sidaa yidhina kuma dhaaran, xataa calaa sabiil xikaaya uma sheegin, afkaygama soo marin buu leeyahay maalintaa laga bilaabo. Maxay ku tusinaysaa? Waxa xun haddaan maslaxa ku jirin in xataa naqligiisa la iska ilaaliyo. Ya waxaad arkaysaa bacdu shabaab oo markaysagaa ruux markaa yacni ka warramaya cala sabiil qasas, iyadoo xukun sharciyo hadda shahaado iyo markhaati ay furayaan iyo aynay ahayn, ayay waxay odhanayaan sidaasuu yidhi, intay markaysaga caydii xumayda uu ku hadlay Ay sheegaan ama markaysa markaa diinta uu caayey ama Ilaahay caayey ama caynkaas. Ta noocaasoo kale ah waa in la iska ilaaliya. Ta caynkaasoo kale ah waa in la iska ilaaliya. Haddii maslaxa ku jirto, cala sabiil xikaaya waa loo soo naqlin karaa, laakiin maslaxa haddaynay ku jirin, yani waxa weeye waa inaan la soo naqlin. Odayaashii hore taasoo kale waa iska ilaalin jireen. Waxay wakhtiyada qaarkood odhan jireen, wuxuu ku hadlay waxaan afka la soo marin karin. Ya, wuxuu ku hadlay waxaan afka la soo marin karin. Wakadalika annifaaqu nifaaqaan, xaaluu sidaa hore la soo sheegay la mid yahay. Annifaaqu nifaaqaani waa laba nifaaq, nifaaqun ictiqaadiyun wa nifaaqun camaliyun. Nifaaq ictiqaadka loo nisbeeyey iyo nifaaq camalka loo nisbeeyey, labadaa nooc wey. Wanifaaqu alictiqaadiyu, nifaaqa ictiqaadka loo nisbeeyey, madkuurun fi lqur'aani, waa mid lagu sheegay qur'aanka, fii hayri mawdicin, meel inaan ahayn baa lagu sheego, meelo badan baa lagu sheegu u jeedaa. Tagsiir baa siiqadaasoo kale loo isticmaalaa. Awjaba lahum tacaala bihi darka alasfala min annaar, Allah wuxuu u waajibiyey yacni munaafiqiinta, Ilaahay isagaa korreeye, bihi sababtiisa markaysagaa nifaaqa wuxuu ugu waajibiyey munaafiqiinta, yacni bisababi nifaaqina ugu waajibiyey addarka alasfala, dabaqadda hoosaysa ama hoosaynta badan oo min annaari, naarta ka mida. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, waatuu Allah yidhi. Waxa loogu waajibiyeyna waa sababta nifaaqa weeyi. Oo haddii wasfi xukum lagu xidho, waxaa ka dhalanaysaa inuu sifadaasi markaysagaa wixii markaa wasfigaa laga soo ishtiqaaqay oo masdarkiisa ihi inay cilladii markaysagaa xukunka keensatay tahay. Ina almunaafiqiina, munaafiqiin baa la yidhi. Marka waxa weeye waa wasfi mushtaqa. Wasfiga caynkaasa ama ismu faacilkaas waxaa laga qaadanayaa wixii laga soo ishtiqaaqo nifaaqa ah oo masdarkii ah inay tahay sababta keensatay in markaysagaa uu naarta markaysagaa dabaqadda ugu hooseeye laga geliyo. Sidaas aawadeed buu sheikhu tacliilkaa inuu kuu tilmaamo aawadeed u yidhi awjaba lahum tacaala bihi bisababi nifaaqi. Wuxuu ka dhalaaliyey wasfiga almunaafiqiina ayuu ka dhalaaliyey, oo cillada waxaa laga qaadanayaa masdarkiisu inuu cilladii xukunka keensatay tahay. Wanifaaqu alcamaliyu, nifaaqa camalka loo nisbeeyey, jaa'a waa ku yimi fii qowlihi tacaala, hadalkiisuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam buu ku yimi: arbacun afar, man kunna fiihi, kay ku dhex sugan yihiin gudihiisa, kaana wuxuu noqdaa munaafiqan, munaafiq buu noqdaa, munaafiqaasoo khaalisan badhaxla. Waman kaanat fiihi, kay ku sugan tahay gudihiisa khaslatun markaa sifo oo minhunna markaysagaa sifooyinkaa ka mida afarta ah, kaanat fiihi waxaa ku sugan khaslatun sifo oo min annifaaqi, munaafiqnimada ka mida, xataa yadacahaa, ilaa uu sifadaa ka tegaayo. Idaa xaddasa, markastuu sheekeeyo, kadaba, been buu sheegaa. Wa idaa caahada, markastuu ballan qaado, khadara, waa buriyaa. Wa idaa khaasama, markastuu doodo, fajara, waa markaysagaa xadgudbaayo, dembi buu ku dhaca iyo been. Wa ida tumina, haddii markastoo la aamino, khaana, waa khiyaameeya. Wa ka qowlihi sala allahu alayh wasalam, iyo sida hadalkiisuu nebigu yidhi aayatulmunaafiqi, yacni oo kalay ahaatay, yacni meelaha markaa lagu sheegay nifaaqa camaliga, aayatulmunaafiqi, calaamadda munaafiqu, halaasun, saddex weeyi. Idaa xaddasa, markastuu sheekeeyo, kadaba, been buu sheegaa. Wa idaa wacada, markastuu ballan qaado, akhlafa, waa guub yeela ama waa buriyaa. Wa idaa tumina, markastoo la aamino, khaana, waa khiyaameeya. Qaala waxa uu yidhi bacdu alafaadili, culammada fadliga le qaarkood waxay yidhaahdeen, waa alcallaamatu bnulqayim weeyaan markaysagaa shiikhan uu sheegaye bacdulafaadilka uu ka cabiray, hadalkiisuna wuxuu ku yaallaa kitaabu asalaa wa xukmi taarikiha oo risaaladani ay ku binaysan tahay. Wa haada nifaaqu, nifaaqani, qad yajtamicu, xaqiiqee waa la kulmi karaa, maca Asli lislaami, asalka islaamnimo la jirkiisa waa markaysagaa la kulmi karaa. Waxay tilmaamaysaa xoogaa taqliil bay tilmaamaysaa, yacni rubamaa yajtamic kaannahu leeyahay, rubamaa yajtamicu kaannahu leeyahay. Qad yajtamicu, yacni waa la kulmi karaa maca Asli lislaami. Haddii waxa weeye markaa qad la geliyo mudaaric, cagsigeeduna waa dhici kartaa, waxay muqaabil u tahay waqad laa yajtamic. Walaakin ida istaxkama, ha yeeshee mar kastoo uu markaysagaa yacni istixkaamo oo bimacnaa mid adag uu noqdo, yacni waxaa la yidhaahdaa muxkamkaa shayga suganee la itqaaniye lagu fara yaraystaa la yidhahdaa. Shaygu haddii la yidhahda istaxkamana, waxaa la yidhahdaa waa hadduu kaamil noqdo oo dhammaystirmo.
Walaakin ida istaxkama, ha yeeshee mar kastoo uu dhammaystirmo oo uu markaa kaamil noqdo, wa kamula uu dhammaystirmo, faqad yansalikhu, waa markaysagaa ka siibmayaa ee saaxibuhu, saaxibkiisu, yacni min alislaami, islaamka, bilkulliyati, si dhammaystiran buu uga siibmaya. Wa in sallaa, haba tukado, wa saama, ha soomo, wa zacama, ha sheegto annahu muslimun, inuu muslim yahay, ama ha maleeyo inuu muslim yahaye, yacni islaamnimadu si dhammaystiran buu uga baxayaa haddii khisaalka munaafiqnimadu ay ku dhammaystirmaan oo wax kasta uu sheegaayo uu ka been sheego. Fa ina aliimaana, maxaa yeelay iimaanku, yanhaa, waa reebayaa, can haadihi alkhilaali, sifooyinkan buu reebaya. Khallatun khilaal weeye, khalladana waxaa la yidhahdaa khaslay la macno tahay, khilaalna waa lagu jamciya. Fa idaa kamulat, markastay dhammaystiranto, lilcabdi, addoonka u dhammaystiranto, walam yakun lahu, aynay u sugnayn addoonka, ma yanhaahu, wax ka reeba, can shayin minha, wax ka mida ka reeba, fa hada laa yakuunu, kaasi ma noqonaayo, ilaa munaafiqan khaalisan, munaafiq badhaxla mooye wax kale noqon maayo. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamay raximahullah inuu nifaaqu u qaybsamo nifaaq camali iyo nifaaq ictiqaadi. Waxaa la mida in la yidhaahdo nifaaq akbar oo ictiqaadiga la macno ah iyo nifaaq asqar oo camaliga la macno ah, ama nifaaqu kufrin wa nifaaqu, in la yidhaahdo nifaaqu kufrin iyo nifaaqun duuna nifaaq, nifaaq gaalnimo ah oo ictiqaadiga ah iyo nifaaqun duuna nifaaq oo ah nifaaqa camaliga ah ama nifaaqa asqarka ah. Tacaabiirta alfaadda iyo ereyada kala duwan macnuhu waa isku mid. Nifaaqa ictiqaadigii waa gaalnimo, ruuxaasina qalbiga iyo hoosta ayuu wuxuu ku haystaa gaalnimo ku haystaa. Magaca almunaafiq la yidhaahdaana waa ismun islaamiyun, magac islaamku la yimi weeye. Luqatulcarab magac lagu yaqaanay maaha, oo cala sabiili tasmiya luqatulcarab looguma aqoon. Asal ahaanna waxaa laga soo qaato laga ishtiqaaqay min naafiqaa'i lyarbuuc, bahal yar oo markaysagaa waladaan filaya in lagu sheego ayaa waxay samaysataa god laba af leh. Marka afkan muuqda mooyaane af kale oo qarsoon ayaa jira. Afkaa yar ciid bay saartaa, markay dalooliso ciid bay saartaa. Haddii la soo eryado kaa kalaan muuqanaynin ayay ka buuddaa. Godka afkaa kale ee qarsoon baa waxaa la yidhaahdaa naafiqaa bay carabtu odhan jireen, naafiqaa bay odhan jireen. Dabeed magacan halkaasaa laga keenayoo dee godkaa markaad eegto daahir iyo baatin, god af muuqdiyo af qarsoon buu leeyahay. Xagga daahirka waxaad mooddaa af keliya inuu leeyahay, laakiin af kale u qarsoon baa jira. Mukhaalafada labada god, labada af markaa iskhilaafsan yihiin oo midna uu yahay mid qarsoon, midna uu yahay mid muuqda, asaalatan magacan la odhan jiray. Markii dambena munaafiqa markii daahirkiisa iyo baatinkiisu iskhilaafsan yahay, waxa uu muujisanayo iyo waxa u qarsooni ay kala duwan yihiin, ayaa waxa isaga lagu magacaabay markaysaga almunaafiq baa lagu magacaabay. Sida tasmiyada loogu bixiyo waa saas. Marka waa ruux islaamnimo muujisanaaya, islaamnimada uu muujisanayaana qalbiga ma jirto, gaalnimu uurka ku qarsanaya. Ha ahaato nebiga inuu rumaysan yahay inuu been sheegaayo, ama inaanu rasuul ahayn inuu rumaysan yahay, ama inaan qiyaama jirin inuu uurka ku qarsanayo, ama ha ahaato markaysagaa nacaybka diinta inuu qalbiga ku qarsanayo, ama ha ahaato diinta gaalada jacayl inuu jecel yahay inuu qalbiga ku qarsanayo. Ashyaada waxay doontaa ha noqotay waa nifaaq ictiqaadiya. Kufri kasta oo baatina oo qofku aanu markaysagaa yacni caddaysanin, daahirkana islaamnimo uu ka muujisto, baatinkana kufrigaa uu ku qarsado, noocuu doonaba ha ahaadee wuxuu noqonayaa nifaaqii buu noqonayaa. Saas aawadeed culammadu markay sheegayaan lixda nooc oo ay leeyihiin nifaaqa ictiqaadigii waa lixdaa nooc, tamthiil iyo tusaalayn bay u jeedaan. Laakiin shay kasta oo kufri ah oo uu ruuxu baatinka ku qarsado, daahirkana uu islaamnimo ka muujisto, wuxuu noqonayaa markaysagaa nifaaq ictiqaadiya ama nifaaq markaysaga markaa yacni akbara ama nifaaqu kufrin buu noqonaya. Taqsiimka sidan loo qaybiyo nifaaqa waxaa laga qaatay adilada, waxaa kaloo laga qaatay saniicii salafka. Oo Xasanulbasri waxa uu yidhi nifaaqu waa annifaaqu nifaaqaan, nifaaqu takdiibin wa nifaaqu camal. Nifaaqu waa laba nifaaq buu yidhi Xasanulbasri min a'immati taabiciin. Waa laba nooc, waa nifaaq beenin ah iyo nifaaqu camal, labadaa nooc wey. Waatay culammadu markii dambe ka kala cabireen nifaaq ictiqaadi waa nifaaqu takdiib noocuu ka cabiray, nifaaqu camalna waa nifaaq camali waatay culammadu ka cabireen.
Nifaaqa camaliga waxaa laga daliishanayaa axaadiistan oo kale, oo calaamadda munaafiqu saddexdaa iyo afartaaba waxa weeye waa tahay. Oo waxaa la ogsoon yahay saddexdan hadduu markaa khaslo ruuxu la yimaado, ammaano la aamino oo dabeedna khiyaameeyo, oo uu ballan qaado, uu ballankii guub yeelo ama buriyo, ama uu sheekeeyo oo sheekadii ku been sheego uu dadka u sheekaynayey, dee inaanu markaysaga intaa keliya ku gaaloobaynin culamada Ahlusunna waa isku waafaqsan yihin. Saas aawadeed waxaa looga jeedaa nifaaq camali ama nifaaqun duuna nifaaq. Waxay ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen ikhwatu Yuusuf, Yuusuf walaaladiisii roonroonaayee markaa ficilkii ku kacay inay godka ku ridaan, xaddasuu fakadabuu wa wacaduu faakhlafuu wa'tamanahum abuuhum biakhiihim fakhaanuu. Way sheekeeyeenoo been bay sheegeen, way ballan qaadeenoo waa guub yeeleen, walaalkood baa lagu aamino waa khiyaameeyeen ammaanadii. Waa ballan qaadeenoo waa guub yeeleenoo waxay ku ballan qaadeen inay ilaalinayaan. Wa innaa lahu laxaafiduun, yacni waxaanu nahay qaar ilaalinaya. Yaa abaana maa laka laa ta'manna calaa Yuusufa wa innaa lahu lanaasixuun, arsilhu macanaa gadan yartac wayalcab wa innaa lahu laxaafiduun. Waxay yidhaahdeen waa ilaalinaynaa bay yidhahdeen. Ballanqaadka ay ballan qaadeen waa buriyeen, manay rabin markii inay ilaashaan ee inay dalluun ama god ku ridaan ayay rabeen. Markii dambe aabbahood ay u yimaadeen, been bay u sheegeen. Qaaluu inna dahabna nastabiqu wa tarakna Yuusufa cinda mataacina faakalahu di'bu wamaa anta bimu'minin lana walow kunna saadiqiin. Yacni waxaa laynoo sheegayaa inay markaa waxa weeye aabbahood markay u yimaadeen waxay u yimaadeen iyagoo ooya. Wa jaa'uu abaahum cishaa'an yabkuun. Yacni aabbahood waxay u yimaadeen iyagoo iska bihinbihinayo, iska oohinaya bay u yimaadeen aabbahood. Waxaynay ku yidhaahdeen weliba markaa qamiiskiina dhiig beenbeenay soo mariyeen, dhiig aan dhiiggiisii ahayn ayay soo mariyeen. Wa jaa'uu calaa qamiisii bidamin kadib waatuu Ilahay yidhi. Waxaynay ku yidhaahdeen aabbahood, aabbo waa beretannay oo waa tartannay, Yuusufna waxaanu kaga tagnay alaabtayadii agteedaanu kaga tagnay, oo meeshaannu markaysaga alaabta dhigannay oo aanu maryaha markaysagaa qaarkoodiiyo dhigannay baanu kaga tagnay. Marka yey baa u yimi oo yeygii baa cunay, saasay ku yidhahdeen. Marka xaddatuu fakadabuu, walaalkoodna waa lagu aamino, waa khiyaameeyeen. Waa kuwan marka horeba leh maa laka laa ta'manna calaa Yuusufa. Marka waxay rabaan in lagu aamino. Inanka dambe markay ka codsanayaanna waa ku ku odhanaayo Yacquub oo aabbahood ahi, hal aamanukum calayhi ila kama aamintukum cala akhiihi min qabl. Walaalkood waa lagu aaminay, ammaanadana waa khiyaameeyeen. Munaafiqiin nifaaqoodu ictiqaadi yahay oo gaala ana may ahayn, ee mu'miniin dembaabay ahaayeen. Mu'miniin yacni markaa dembi iyo cisyaan yacni ku dhacay iyo fisqi ku dhacay bay ahaayeen, waana ka toobad keeneen markii dambe. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa marka la idaa xaddasa kadaba wa idaa wacada akhlafa wa idaa tumina khaan, waa markuu rabo marka hore ee uu ballan qaadayo inuu guub yeelo rabo, oo marka la aaminayo uu rabo inuu khiyaameeyo, oo marka waxa weeye yacni markaa uu sheekaynayaba yacni uu been ku sheegayo. Dee intaba waa ku sugnaayeen ikhwatu Yuusuf, mar dambe kumay dhalan. Bacdi culamada ka mida waxay yidhaahdeen waa markuu ka caado yeesho ruuxu, ee marka qadiyo iyo markaysagaa hal mar iyo umuurahaasi ka dhacaan ma aha, laakiin caadadiisuba hadday tahay war kastuu sheegaayo inuu ku been sheegaayo, ammaano kasta inuu khiyaamaynayo, ballan kasta inuu guub yeelayo, markaasuu noqonayaa munaafiq nifaaqiisu ictiqaadi yahay. Dee taa lafteedu hadduu wuxuu ku been sheegay ama khiyaameeyey ama markaysaga yacni ballan ku ballan furay aynay ahayn wax kufri keensanaaya, kama baxayso nifaaq camaliya inay tahay oo dembi kabaa'ira ay tahay. Ruuxa ha loo baqo oo nifaaqii weynaa inay u sababto ha looga baqo, siduu Ibnu Qayimba tilmaamaayo. Oo haddii markaa ruuxu sidaa ka caado yeesho, waxaa dhici karta marka dambe markaysagaa inuu islaamnimada ka wada baxo. Taasi waxa weeye waa suuroobi kartaa, laakiin mujarad inuu ka caado yeesho yacni markaysagaa kuma gaaloobaayo. Shay gaalnimo ah haddaan markaysagaa ka mid ahayn waxa uu sameeyey. Farabadnida shay uu farabadsado macsi ah ama dembi ah ama nifaaqa camaliya kuma noqonayo markaysagaa nifaaq ictiqaadiya kuma noqonaayo, ama nifaaqa kufrin kuma noqonayo, ama gaalnimo kuma noqonayso. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen waxaa lagu xambaarayaa Yacni munaafiq yacni Ilaah iyo rasuulkiisa ka been sheegaayo, waa sheekaynaya oo Ilaah iyo rasuulkiisu ka been sheegaya, waa ballan qaadaya, ballanku rasuulka u qaaday ayuu markaysaga iyo Ilaahay u qaaday buu guub yeelayaa, ammaanadii Ilaahay buu markaysa marka waxaan yani khiyaamaynaya. Tan noocaasa calaa kulli xaal ashyaa kufriga hadday ku jirto laa ishkaal. Marka sida ugu fiicani waxay tahay in lagu fasiro siduu shiikhuba inoo taqriiriyey, culammaduna ay markaysaga in badan oo ka mida sheegeen, oo ah in la yahay waa nifaaq camali. Ruuxu hadduu ka caado yeeshana waa loo baqaa nifaaqi ictiqaadiga inay u sababto, sida markaysaga macaasiduba gaalnimada inay sababtaa ay dhici karto. Dalika biannahum kanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna alanbiya'a bigayri xaq dalika bima casaw wa kanuu yactaduun. Almacaasi bariid lkufri bay culamadu yidhahdeen, inay nebiyada dilaan, reer Banu Israa'iil qaar nebiyada ka mida inay dilaan oo yacni marka ay dil ku sameeyaan iyo inay aayaadka Ilaahay ka kufriyaan, waxaa sababay cisyaankoodii iyo xadgudubkoodii horaa sababay, taas ayaa sababay. Marka almuhim, nifaaqa camaligaa qofku hadduu caadaysto wuxuu markaa halis u yahay nifaaqii ictiqaadigahana inuu u sababo ayuu halis u yahay. Laakiin waxa weeye nifaaqa camaligu asaalatan waxa weeye waa nifaaqun duuna nifaaq, laakiin nifaaq akbar oo milladda uu qofku kaga baxayo bilkuliya sidaas yadaa baanu ahayn. Tafsiilkaasaana Ahlusunna Waljamaaca ay mareen. Haddii la yidhahdo xadiiska waxaa ku sugan arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan, waxaa laga jawaabaya, waxaa la odhanayaa munaafiq khaalisuu ahaa oo nifaaqiisu camali yahay. Waa munaafiq khaalisa, laakiin nifaaqu waa camali la ictiqaadi. Waa saas. Alaslu alkhaamis, asalka shanaad, annahu laa yalzamu min qiyaami shucbatin min shucabi aliimaani bilcabdi an yusama mu'mina. Annahu shaniyo laa yalzamu kama laazimayso, kama dhalanayso, min qiyaami shucbatin qaybi inay ku qunto oo ku sugnaato min shucabi aliimaani qaybaha iimaanka ka midii bilcabdi addoonka ay ku sugnaataa an yusamaa in lagu magacaabo markaysagaa kama dhalanayso mu'minan mu'min lagu magacaabo. Walaa yalzamu kama laazimayso, kama waajibayso min qiyaami shucbatin min shucabi alkufri, yacni markaa kicitaanka ay ku qunto ama ku sugnaato qayb qaybaha gaalnimada ka mida, waa macaasidee, inay ruuxa ku sugnaataa kama dhalanayso an yusamaa kaafiran in gaal lagu magacaabo. Wain kaana haba ahaado maa qaama bihi waxa uu ku qumay ee uu ku kacay kufran markaysa markaa kufri haba ahaade. Nuskhada kufran qoraysa ayaa markaysa markaa sawaaba, waayo haddii qaamo faacilkeeda kufrun laga dhigo, yacni bihdu waxay u noqonaysaa ruuxa, marka waxay noqonaysaa maadu inay ka madhnaato caa'id, caa'idkii inay ka madhnaatay noqonaysa, marka waa qalad. Wain kaana haba ahaado maa ay ladii kii qaama markaysagaa ku qumay bihi isaga markaysagaa maagaas kufran kufri haba ahaadaba, maa ay ladii kii qaama uu ku kacay ruuxu bihi isaga maagaas kufran gaalnimo haba noqdee, waxa uu ruuxu sameeyey gaalnimaba ha noqdee, yacni markaa waxaway kama dhalanayso in kaafir lagu magacaabo. Wuxuu u jeedaa shucabkii kufriga, macaasidii iyo fisqigii buu u jeedaa, taasuu ujeeda. Kama annahu laa yalzamu min qiyaami juz'in min ajza'i alcilmi, kama annahu laa yalzamu, taas hore waxaynay u laazimaynin, sidaynay u laazimaynin oo uga dhalanaynin min qiyaami juz'in qaybi inay ku qunto ku sugnaato min ajzaa'i alcilmi qaybaha markaysaga cilmiga ka midii, aw min ajzaa'i tibbi ama qaybaha markaysaga yani caafimaadka ka mida, dhakhtarnimada ka mida, aw min ajzaa'i alfiqhi ama qaybaha fiqiga ka mida, an yusamaa in ruuxa lagu magacaabo caaliman caalim lagu magacaabo, aw tabiiban ama dhakhtar lagu magacaabo, aw faqiihan ama faqiih lagu magacaabo. Ashyaa yaroo dhakhtarnimada ka mida ruuxu hadduu yaqaano maaha in la odhan karo waa tabiib. Ashyaa fiqiga ka mida in markaa hadduu yaqaano lama odhan karo waa faqiih. Ashyaa marka waxaa cilmiga ka mida haddii markaa uu yaqaano lama odhanayo waa caalim, lama odhanayo. Yacni majmuuc umuur laysu geeyey oo badan baa loogu magacaabaa markaysaga wasfiga ama sifadaa loogu itlaaqaya. Saas aawadeed ayaa ruux ashyaa tibbiga ama dhakhtarnimada ka mida yaqaana oo weliba markaysaga wax ku dadaweeyo waxaa la yahay mutatabib. Tabiib lama yidhahdo, waxa la yahay mutatabib baa la yidhahda. Yacni tibbi buu isku kallifaya, fiqiga ka markaa isku kallifaya inuu barto isagana waxa la yahay mutafaqih. Waxay sheegaysaa markaysa markaa tafaculku takalluf. Waatuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam xadiiska sunanka qaarkood soo wariyay, man tatababa walam yuclam minhu tibu qabla dalika fahuwa daaminun. Ka tibbi isku kallifa oo aan dhakhtarnimo lagu aqoonin waxa markaysaga uu geysto waa qaandhabaya. Yani dhakhtar buura ma, laakiin waxa weeye lahu ilmaam ashyaa tibbiga ka mid uu yaqaana, dabeedna tiibuu doonay inuu wax ku daweeyo, waa mutatabib. Hadduu markaysaga markaa arrinkaasi uu keensado, yacni dhib keensado, waa inuu qaandhabaa.
Wa ama shucbatu, qaybta miyaa nafsuha lafteeda, fa yutlaqu calayha waxaa lagu magacaabaa ismu lkufri, magaca kufri waa lagu magacaabaa. Walow ruuxa ay qaybtaasi ku quntay yaan laba odhan kaafir weeye. Kama fi lxadiisi, sida ku sugnaatay xadiiska, isnataani fi nnaasi huma bihim kufrun, altacnu fi nnasabi walniyaxatu cala almayiti. Laba khaslo oo dadka ku sugan, huma bihim kufrun, gaalnimaa ku jirta. Labadaas waa maxay? Altacnu fi nasabi, nasabka in la duro ama la dhaleeceeyo, walniyaxatu cala almayiti, iyo in meydka laga dulbaroorto, cala almeyti, meydka laga dulbaroorto. Waa xadiiskii saxiixa Muslim soo wariyey. Wa xadiisi man xalafa bigayri illahi faqad kafar, sida xadiiska saasoo kale xadiisku nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam, kii ku dhaartay ilahay cidaan ahayn faqad kafara, waa gaaloobay. Waxaa loo jeedaa kufrun duuna kufr, walakinahu laa yastaxiqu isma alkufri cala alidlaaq. Ha yeeshe uma mutaysanaayo magaca gaalnimo, si sii daysan uma mutaysanaayo. Faman carafa hada carafa fiqha asalafi wa cumqa culuumihim. Ka sidaa gartaa ama ku kastoo sidaa gartaa, carafa wuxuu garanaya fiqha asalafi, salafka fiqigooda waa garanaya, wa cumqa culuumihim, cilmigoodu siduu u xeesha dheeraana waa garanaya, wa qilata takallufihim, takallufkoodu siduu u yaraa oo ayna isu dhibi jirin ayuu markaa iyadana garanaya. Erayada waxay ku cabiri jireen erayo sahlan ayay ku cabiri jireen. Marka kelimaadkoodu waa yaraa, macnahooduna waa fara badnaa, bikhilaafi almuta'akhiriin. Muta'akhiriinta hadalkoodu waa badan yahay, macnaha uu koobsanaya hadalkaasina waa yar yahay. Laakiin salafka hadalkoodu waa yaraa, laakiin macnaha hadalkaasi koobsanayaana waa fara badnaa. Qaala ibnu Mascuudin, Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: man kaana muta'asiyan falyata'asa biasxaabi rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Yacni ku kastoo ahaaday mid cid ku dayanaya, yacni raba inuu cid ku daydo, falyata'asa, ha ku daydo, biasxaabi rasuli illahi sala allahu alay wasalam, asxaabtii rasuulka ha ku daydo oo qudwa ha ka dhigto. Fa innahum abaru hadihi lummati quluuban, waa kuwa ugu markaysagaa baarisan oo ugu wanaag badan ummaddan xagga qalbiyada, ugu qalbiga wanaagsan. Wa acmaquha cilman, waa kuwa ummadda markaysaga ugu qotada dheer xagga cilmiga ama ugu xoosha dheer xagga cilmiga. Wa aqaluha takallufan, waa kuwa ugu yar xagga markaysaga takallufka oo ismay dhibi jirin, waxaan loo dirana iskumay mashquulin jirin. Qawmun ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiy, qawmun ikhtaarahum allahu waa duul ama waa dad ama waa rag Ilaahay doortay oo u doortay lisuxbati nabiyih, nebigiisa inay la saaxiibaan, waa daduu Ilahay u doortay, yacni asxaab u noqdaan. Facrifuu lahum xaqahum, u garta xaqooda, xaqooda u garta. Fainahum kaanuu cala alhuda almustaqiim, waxay ku sugnaayeen yani markaa hanuun toosan bay ku sugnaayeen, ama cala alhadyi almustaqiim. Waqad kaada ashaytaanu bani aadama bimakiidatayni cadiimatayn. Hadalkan Cabdullahi bn Mascuud, hadal kale oo shabaha Cabdullahi bni Cumar baa laga soo naqliyey. Wakadalika markaysaga Xasan Albasri oo isagu ka soo warinaayey markaysa marka Cabdullahi bn Mascuud laftiisana waxa weeye isagoo isaga qowlkiisaana waa la soo naqliyey, oo Xasan Al-Basri isaguna cibaaradan cibaaro la miday. Qad kaada shaytaanu, shaytaanku waa dhagray, bani aadama, yani bini aadamka waa dhagray, bimakiidatayni, laba dhagarood oo cadiimatayni waaweyn. Laa yubaali, shaytaanku uma aaba yeelayo, biayihimaa dafir, labadaa ku guulaysto uma aaba yeelayo. Axaduhuma alguluwu wa mujaawazatu alxaddi walifraad, midkood waxay tahay alguluwu waa talaxtagga, wa mujaawazatu alxaddi, xadka in laga gudbo, yacni oo wixii mashruuc ahaa xadkeedii la dhaafo, iyo walifraadu, yani markaysa markaa guluwiga ama ku talaxtagga weeye, waa la macno. Wathani, nooca labaad, huwa alicraadu waltarku waltafriidu, waa jeesiga laga jeesto wax sharciga ka mid a, watarku laga tago, watafriidu laga gaabiyo. Qaala Ibnu Lqayimi, Ibnu Qayim wuxuu yihi, lama dakara shayan min makaayid shaytaan, markuu sheegay wax ka mida dhagaraha shaytaanka. Makaa'id waa laxni, waa makaayid. Nuskhada wuxuu ii qorayaa makaa'id buu ii qorayaa, marka hamsadaas waa qalad. Qaala bacdu salaf, wuxuu yihi salafka qaarkood waxay yidhahdeen: ma amara Allahu tacala biamrin, Ilaahay ma amrin amar, ilaa walishaytaani fiihi nasghataan, hadduu amrayna shaytaanku wuxuu leeyahay laba gujo, ima ilaa tafriidin wa taqsiir, ama waxa weeye waxay gujadiisu tahay xagga markaysagaa yacni ka gaabinta. Tafriid iyo taqsiir waa isku macno. Ka gaabinta wax laga gaabiyo oo mashruuca wixii ahaa ama waajibka wixii ahaa laga gaabiyo oo lala wada iman waayo, xaggaasu markaysaa markaa ruuxii u gujiyaa. Wa ima ilaa mujaawazatin wa ghuluwin, ama xagga gudubka iyo talaxtaggu u gujiyaa. Walaa yubaali biayihimaa dafir, umana aabba yeelayo oo ma kala jecla labada tuu ku guulaysto. Bas shaytaanku wuxuu rabaa qofka inuu ka rido siraatulmustaqiimka, laakiin ma kala jeclo ma hor buu uga ridi mise dib buu uga ridi. Almuhim waa inuu ka rido agtiisa, saasuu rabaa.
Qofkana wuxuu eegaa baa la yidhi markaysagaa marba niyadiisu waxay u ilanayso. Hadduu firinfircooni badan iyo xamaasad badan ka arko, wuxuu yidhaha war ka kac meesha, fadhi kuma yaala inaad halaagsamini, hore u orod suu leeyahay, hore u orod, hore u orod, ya halaag baad ku jirtaaye, ayuu hore uga ridaa, markaasuu sharciga ka dheereeya. Ama waxa weeye hadduu ka arko qalbigiisa wahsad iyo caajis iyo ka gaabin, hadduu yidhaha hore u orod ka yeeli maayo, muxuu odhanayaa? Iska fadhiiso, khayr Waajid weeyaan, khayr waa jira, Ilahay waa ghafuur raxiim, maxaa ku dhibay? Ya raxmadda Ilahay waa waasic. Miyaad maqal ina raxmatii ghalabat ghadabii, inuu Ilaahay yidhi raxmaddaydu waxay ka qaalib noqotay ama ka dheeraysay cadhadayda. Iska joog markaysa waxa khayrku is yidhaha samee, dib baad ka samaysaa, maxaa ku luray? Marka waxa weeye inuu hor uga ridiyo inuu dib uga rido ma kala jecla, inuu ka ridun buu rabaa. Waqad iqtataca waa goostay shaytaanku aksara annaasi dadka badankooda, ila alqaliila in yar mooyaane. Aksar waxaa suuroobi karta istisnaaga in muttasil laga dhigo, aksarna bimacnaa kulli loo fasiro, istisnaagana muttasil laga dhigo. Waxaa kaloo bannaan in istisnaaga munqatic laga dhigo, aksarna baabkeeda lagu fasiro, labada waa jaa'is. Aksaru bimacnaa kulli ahna lugat alcarab waa ku soo aroortay, waa fasiix. Waqad iqtataca shaytaanku waa goostay oo bimacnaa waa jabsaday aksara annaasi dadka badankooda, ila alqaliila fii haadayni alwaadiyayn, yani marka laakina alqaliila najaw, ha yeeshe in yaroo ka midii waa badbaadeen. Fii haadayni alwaadiyayni labadaa tog ayuu markaysaa markaa u goostay, waadi taqsiiri wa waadi almujaawazati waltacaddi, waadiga yani ka gaabinta, togga ka gaabinta iyo togga xadgudubkiiyo markaysa markaa dheeraynta sharciga laga dheereeyo oo laga gudbo. Waalqaliilu minhum athaabitu cala siraati, in yaroo ka midina waa kuwa ku sugan cala siraati, waddada markaysagaa ku sugan, alladii waddadaas oo kaana calayhi rasul lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahay ku sugnaa, wa asxaabu iyo asxaabtiisu. Bimacnaa dadka badankoodu shaytaan bay raaceen, oo walaqad sadaqa calayhim ibliisu danna, yani waxa weeye badankooda malihii shaytaanna waa ku rumoobay, shaytaanna waa raaceen, laakiin in yar ayuunbaa ka badbaaday. Dadka hanuunsani waa dad kooban. Waalqaliilu minhum athaabitu cala siraat, in yaroo ka midi waa kuwa ku sugan waddadii markaysa markaa waxaa ku sugan, alladii waddadaas oo kaana calayhi rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahay ku sugnaa, wa asxaabuhu asxaabtiisu ay ku sugnaayeen. Wacadda raximah llahu kasiira min hada annawc, yani sheikhu waxa uu tiriyey, Ilahay u naxariistay, in badan oo nooca ka mid ah oo markaysa marka ayuu tiriyey oo ka hadlay oo makaayidda shaydaan ka mida, ilaa an qaal, ilaa uu ka yidhi waqasara biqawmin, qolo waxa weeye shaydaankii gaabis buu markaysaga ku xambaaray oo waa la gaabiyey shaydaankii, xataa qaaluu, ilaa ay ka yidhaahdeen iimaanu afsaqi innaasi wa adlamihim ka iimaani Jibriila wa Miikaa'iila, ilaa ay ka yidhaahdeen iimaanka ka dadka ugu faasiqnimada badan uguna dulmiga badani wuxuu ka dhigan yahay sida iimaanka Jibriil iyo iimaanka Mikaa'il oo kale. Fadlan can Abi Bakrin wa Cumara, iska daa inay yidhaahdaan markaysaga Abubakar iyo Cumar bay la iimaan yihiine, waxay markaa yani u gudbiyeen inay yidhaahdaan malaa'igta kuwoodii sii fadliga badnaa bay la iimaan yihiin inay yidhaahdaan. Taasina waxa weeye waa taqsiir markaysaga waadixa markaysaga weeye, waxaana ku dhacay bacdu almurji'a, murji'ada qaarkood ba markaysaga ku dhacay, ama agsarka murji'aduba waa ku dhaceen. Bale markaysaga murji'ada dhammaantood bay culamada qaar u nisbeeyaan, xataa murji'at alfuqaha cibaaro noocaas oo kalea laga soo naqliya. Watajaawaza biaakhariin, qaar kalena shaytaanku waa la gudbay, xataa akhrajuu min alislaami bilkabiirati alwaaxida, ilaa ay dadka kaga saareen yani markaa dembi markaa weyn oo qura, hal dembi oo weyn ruux inuu la yimaado ilaa ay ku gaalaysiiyeen, waa khawaarijta oo kale. Marka waxa weye calaa kulli xaal waa in markaysa markaa lagu dadaalaa waddadii markaysa markaa waxa siraatulmustaqiimkii, waddadii saxaabadana la raacaa, adilada kitaabka iyo sunnadana loo fahmaa sidii saxaabada rasuulku sala allahu alay wasalam u fahmeen, yani markaa mutashaabihaadkana muxkamaadka loo celiyaa, waajibku waa saas iyadaa weeye. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.